Maasiina ka hor wixii jira wax isaga sheegi mayo. Haddaan taas ka gudubno, haddaad timideen wixii ka dambeeyey wakhtiyadan dambeeyood hadda dhexda joogtiin, ay warbixintaas horta ay la ekeeda mogta. Haddana weli iidiyaan ku jirnaa. Waxaa kaloo jiro dadku deegaano u kala leeyahay, waxna waa ganacsi, waxna waaba diris xaqeeday bay isu yihiin. Dadkii diris xaqeedka ahaay waxaa dhacay burburka ka dhaca, waad aragteen meesha inta debu ku dhacday, dadkii iyo ka barakaceenayba weli iyaan ku noqon meeshay jireen. Barkee dad aqaladii laga gubay oo beerihi laga gubay, meesho uu waaga jira kama soo bixin. Ganacsatana waxaa waaye dadkaanu ma wada aha, dadkaanu ma wada aha. Waxay arrintaas u furantahay dadkii ganacsiga oo walba beel aadi jiray ay horta u furantahay. Dadkaanu dad ganacsiga uma badna hadda meesha maanta jooga. Dadkii ganacsi yahay inuu isu tago, hadduu jaalniso isugu tago iyo nabadu isugu tago, isuma taqaanaa helo, usheegidba waa ka dhan yoo asaabadan ugu jirta. Haddana cabsi jirta ma jirto oo saad hadda meeshaan u timideen cabsi jirta ma jiro, waa laysu tegi karaa. Waxa ay dadku sheegaan idinkuna waa ka warqabtiin. Kalsoonida waxbaa ka dhiman, kalsoonida waxbaa ka dhiman. Waxa ka dhimanna waa ku tegi doonnaa haddaad intaad shaqadaan wadiinaan ku tegi doonnaa. Marka horta wax cabsi oo la kala qabo ma jiraan, wax cabsi oo la kala qabo ma jiraan, waana ku mahadsantihiin. Waxaa jira marka isu furaanti wixii nooga dhiman Allahna gaarsiiyo. Ayagana waa u soo sheegteen, anagana waa noo soo sheegteen, waana aqbalnay. Waxaana isu tegi doona horta isbilaabi doona ganacsi oon aan hadba kala maarmin oo isku xiran. Dadka kaloo diriskaana hadduu isu noqdo asaaba isla jiro, mataqaanaa reeryaaba isku reed yaal. Marka ka shaqeeya saad uga shaqaysin uga shaqeeya. Anagana waxaadna amarteen Allahna faro. Dad ahala oo qaraaba oo walaala oo mataqaanaa isu baahnaan nahay. Waxaana kala galay oo culeysana Allaha dinsho, adinkana Allaha idinku guuleeyaan leenna waxa aad qabateen wax dhibana ma jiraan.
Guri laguma negey. Ciidamada Soomaaliya oo calanka sidaa waxaa yidhi nabadgelyo ballaarana soo dejin, waana ku mahadsan yihiin, waana ugu mahad celaynaa. Halahaasaan hayaa, waa haysannaa, alxamdulilah. Yaa waaba tobankaan cawaa hurudnaan dhahan haa.
Ceelmuluq ma la aaday shalay?
Ceelmuluq aniga haddaan 76 sanaan jira. Mana tegin weligay.
Weligaaba ma tegin?
Haa, dar Allaan kuula warrama, anigu weligay ma tegin. Hadda haddii danu iga qabatay se inaan tegi karaa boo lagaranka igu jirto oo nabadaa ka dhalataa lay. Haa, ciidamada qalabka sidana waa u mahad celaynaa.
Admaha soo gasheen iyo maalintaad joogteen inta ka dhexaysana waa hurdo. Howl ninka qaban karaa hee waa uun tabartiisa, waa hurdayne. Waxaana qabtay ununka saqiiro oo gurigeeru dab laga qabtay, habartan iyo lugta qabata tuurtay, dabku ridaysay goodmudaayo lama oga, gurigana cidlaa laga dhigay. Hadda waxaa waaye maandhayskay horta meelsan ka imaada amniga nabadow naga dhigay. Iyaanta waa hurudna siyeedan jirku meel u maata ma aan kudin ma karo, waana hee malakamidna heel maandhayskay ihool la dhihi ma karo. Horta magoo raalli ahaadha. Anuga hadda aniga waxaan jiraa 97 sano. Meelaan seexa jira waxaa la yidhi bax, odayaalka waa la dilayaa dhuumo. Maandhayskay haddaan roogsado firdig yeerto, haddaan kudo meelaan u kudo ma aqaan, geedahaan hertaa sida ma yeela, meelaan u kaco ma aqaan. Hadda mahadu haydinka gaarto dowladda Allaha qawiyeey, bilaa baan idinku haysannaa. Idinkana Alla le ciidanka soo baxay iyo hal ka dambaydoo nabadgelyo Allaha siiyo, addoon walba martaba Allaha ka dabageeyo, muraadkiinna Allaha sahlo, waasa ilaadinkiisa arsaaqadiinna waasac Allah ka dhigo, iimaansan laa wasacaad noo yeesheen Allah idin yeelo. Maxaa jira walaal isu dheelma jaan isu dheelma haayo, isdhibaa maxay korka isku dhibaayo, heerkii kala reeba ajirow helaa. Maandhiska khayr Allah idin siiyo. Aniga warax kamuga camaan ahay, meel samaad nooga timideen, waa naga cayaarteen, waa idinku hurudnay, waa idinku hergalnay. Cunta caloosha cunto waa qaadan kartaa, laakiin waxaa lama walxaad haddii la isa dhigo. Waxaa la yidhi wax isu geeyey rabaa waa cunto iyo calool. Haddii cabsi ku hayso wixii isu geyi karna waa gacan, haddii cabsi ku hayso gacanta afka badarka waa geyi weyde. Maxaa jira indhoolku waa sii daran yahay.
Shaqaf inuu wax ma yeerin, wax ma yeerin. Waxaa waaya maandhayska kurbaa naga reebta. Horta kurbaa laydinka reeba. Dowladdana Allaha qawiye, dowladda Allaha qawiye, dowladda Allaha qawiye. Inta wejigaayna timidna, inta wejigaayna timidna taran iyo tacdaad Allaha siiyo. Waalidadoori faatixadoor Allaha waafajiyo, iyo kan arsaaqadoori Allaha sahlo. Awlaadiinna waa baraka, waa baareen ay ku jirmaa irmaana gur ilmaha Alla idinkaga dhigo. Xukunka maahano asagana inta noo haysa Allaha noo adkeeyo. Waana la isdaba socdaa, nin walba muxuu ku aadan yahay howlka leeyahay, arsaaqadiisa Allah ka sahlo. Aamin Allaha noo yeelo. Waxay dhaheen maraa hadda kor saan loo diriray, markaas isbatoore aniga markaa waa xadhalnaa ugu dambeeyey aa yimide, waa la shirbay. Waxay dhaheen waa kala maada hay jireen ee mahadallay mahadiyeena leh. Maandheyskay kuwaan mahadinaad naqateen, anidha malihi idinma kala aqaan. Qaran naloo soo diray oo madaxdu noo soo dirtaa tihiin, ilmahaynayaa tihiin, Alla idin qawiyeeyo. Saas rabtiinna Ilaahay ka hela, Ilaahay idinkiisa. Adduunyada maaliska faa'iido ku qaba, aakhira farax kala kulma Ilaahay idinkiisa. Maad hoolka saartiinna faa'iido ummadana masalan cajiin lahayn, cajiin lahayn Allah u dhigo. Idinkana wax badnaada soo marteen, waa la hoyda, waa la hergalay. Maadhekay mahado idinka gaarta. Inta idinka dambayso dowladdu horeyo gadaalay jirtaa. Nin berigow salabka kow u yahay, nina waa aakhirshan, nina janjalkow haayaa. Addoon walba muxuu ka joogo martaba Allah ugu yeero.